Ayuha alaxiba, muslimiintu fogaanshiyahay Ilaahay kitaabkiisa ka fogaadeen waxaad ka yaabaysaa haddaad maxkamadahooda tagto, aayad qur'aana maxkamadda albaabkeeda ku qoran. Bal maxaakimta Soomaaliya o dhan soo eega, aayad qur'aana ku qoran oo ay ku taallo: "Waidaa xakamta bayna annaasi an taxkumuu bilcadl", wa huwa yaxkum bilqanuuni alhindi aw alfaransi. Albaabka wuxuu ku qoranayaa: haddaad dadka xukuntaan, ku xukuma cadaalad. Aayad qur-aanuu cinwaan ka dhiganayaa, wuxuuse wax ku xukumayaa waa Indian Penal Code iyo qaanuunkii Faransiiska iyo wax la mida buu wax ku xukumaya. Halka uu hijraankeena ama guuritaankeennu meeshuu gaadhay waxaa ka mid ah muslimka wadannadiisa waxaa kitaabka qur-aana waxaa loogu dhaariyaa inay khilaafayaan. Weligaa wax saa u dhaarta maaragta? Kitaab dastoor la yidhahdaa meesha la keenaya oo qur-aanka waxaa ku qoran khilaafkiisa ku qoran yahay. Markaasaa la leeyahay qur-aanka ku dhaaro inaad isaga khilaafayso ka raacaysid. Waa muslim sida la sheeganayo. Inaad Ilaahay kitaabkiisa ugu dhaarato inaad khilaafaysaa waa meesha muslimku gaadhay. Markaa inuu Ilaahay kitaabkiisa dhaarku ugu xagaf siinayo, waxa uu u dhaaranayaana ay tahay inaan intaan isaga khilaafo kan kale dhinac yaalla inaan qaadanayo, ayuu waliyo bilow u maraya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay nolosheenna dhan kasta aynu ka eegnaba, haddaynu tijaaradeenna eegno, waa ribo iyo qish iyo qurunqadhaadh midhan. Haddaynu saynu u dhaqmayno eegno, xukumkoo qura maaha iyo dowladda sare, waa nolosheenno dhan buu qur-aanku ka maqan yahay. In badan oo inaga mid a, in badan oo inaga mid a nolosheennu dhan buu ka maqan yahay. Halka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii la weydiinayay dhaqankiisii, kaana khuluquhu lqur'aan bay ku tilmaamaysay.